Maxaa ka soo kordhay dagaalka deegaanka Dacawale? Deegaanka Dacawaley ee xadka gobollada Jarar iyo Faafan xilligan la joogo xaaladeedu waa ay degan tahay. Barqadii maanta waxaa jiray tuurtuur aan badnayn, balse labada ciidan dib ayay u kala durkeen, waxaana socotay waanwaan xooggan oo xiisadan lagu daminayay. Dhanka Somaliland waxaa ka socotay waanwaan la doonaya in xiisadda lagu qaboojiyo, wax duulaan ahna aysan qaadin maleeshiyaadka kale, halka ciidamada deegaankana ay ku sugan yihiin duleedka tuulada oo ay halkaasi difaacyo kaga jiraan. Taliyaha ciidanka deegaanka Cabdi Cali Siyaad ayaa gaaray degmada Yoocale, isagoo halkaasi ka hegi doona howlgallada. Dhaawacyadii shalay intii lasoo qaadi karay waxaa loo dhigay dhinacan soke Dhagax Buur iyo Yoocaale, halka dhinaca kalena ay u qaadeen dhinaca Baligubadleh ilaa Hargeysa. Meydad waxaa jiray aan weli la asturin, cidna aysan u dhaqaaqin, oo dhowr iyo tobankii saac ee ugu dambeeyey weli daadsanaa meelihii lagu dagaalamay. Haddaba maxay tahay fashilka dhacay ee hoggaanka ciidanka ku dhacay? Dagaalkii shalay dhacay waxaa mas-uuliyad darro weyn dusha laga saaray taliyaha ciidanka deegaanka oo lagu eedeeyey mas-uuliyad darrada meesha ka dhacday iyo ciidankii ku leeday dagaalkii shalay wejigiisii hore. Waxaa jirtay in muddo ahba khilaaf xooggan oo u dhexeeyey taliyaha ciidanka deegaanka iyo taliyaha ciidamada ilaalada madaxtooyada deegaanka. Khilaafkoodu waxa uu gaaray heer aanay xitaa xogaha amni kala qaadan oo mid kastaaba shaqadiisa si gaar ah u guto. Ciidanka ilaalada madaxtooyada inta badan waa ciidamada sida gaarka u ilaaliya baraha kontarool ee laga soo gelaya waddanka, gaar ahaana kuwa ku dhowdhow ee dhaca gobollada Faafan iyo Jararba. Haddaba ciidamadii dhowaan la geeyey Dacwale ee la yidhi kala dhex jooga beelaha si aysan isu layn, waxay ahaayeen ciidamadii ilaalada madaxtooyada. Iyagoo halkii jooga ayay xabaddu qabsatay shalay subax. Gurmadkii ay dirsadeen waa uu soo gaari waayey. Ilo xog ogaal ah ayaase noo sheegay in Gafaadhe uu saraakiishii ciidankaasi taleefanadiiba ka qaban waayey, taliyaashii furumaha ka soo wacaysay, ilaa maamulka Jarar ay markii dambe direen gurmad ciidan oo maleeshiyadii gobolkaasoo laysu soo aruuriyey ah iyo sidoo kale xoogaa ciidamo Liyu Booliis ku sugnaa Yoocaale. Waxayna noqdeen ciidan dhexda loo galay oo iyaguna duhurnimadii la go'doomiyey. Gafaadhe oo xoogaa ciidan wata ayaa xalay guura ku galay degmadii Yoocaale, waxaana sidoo kale gurmadkii ugu horreeyeyba laga soo diray galbeedka City ay maanta gaareen aagga uu dagaalka ka socdo. Ciidamada inta hartay xadka ma soo wada faarujin karaan oo halis amni ayaa jirta. Ciidankii gobolka Doollo gurmad kooban ayaa ka yimid, halka kuwii Qorraxayna sidoo kale ay gurmad kooban ka yimaadeen, balse ciidamada ugu badan ee la sugayay waxay ahaayeen kuwii galbeedka City, maadaama aysan hadda culays weyn uusan ka jirin galbeedka City, labada deegaanna ay heshiiyeen oo hadda ay socoto dhaqangelinta heshiiskii ay gaareen bilo ka hor. Jenaraal Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe markii uu tegay Yoocaale, dhinac kastaaba markii uu eegay waxa uu waayey ciidan uu ku weeraro Dacawaale maanta. Liyu booliskii laga urinayay nidaamkii Cabdi Iley loomaba arag ciidan iyo cudud uu deegaanku leeyahay. Waxaa nidaamka Mustafa ay ula dhaqmeen si qaab daran, iyagoo qaanado kusoo kala ooday, intoodii badneedna ay isaga baxsadeen gobolka, kuwaasoo hadda difaacyo oga jira dhanka iyo Jubbaland. Ciidamadii dhowaan loo soo xiray tababarka iyo kuwii maleeshiyaadkaee horey u joogay isku dubarid iyo dib u habeen badan weli laguma samayn, oo waxaa socota dib u habeentooda. Waxaa sidoo kale meesha ka baxday, sida aan ku helnay xogo rasmi ah, tasiilaadkii ay ciidanku helayeen, ha noqoto lojistikadoodii, gunooyinkoodii, xitaa mushaaraadka oo mararka qaarkii lagu dhibo. Dhammaantood waxaa si toos ah ula wareegay maamulkeeda oo hagayay taliyaha ciidanka deegaanka Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe. Waxaa sidoo kale dheeliga ugu badan ee ku yimid deegaanka uu noqday dhanka sirdoonka, oo wiilashii caaboonaa ee siraha ka soo qufi jiray caro adag waxay noqdeen kuwo la kala diray oo midba meel uu ka dhacay. Waxaase hadda la carbiyey oo sirdoonka ugu halista badan deegaanka noqday wiilasha la yiri soo ogaada waxaa lagu qoro Facebooka iyo cidda dhaliishan maamulka, oo kii ugu xog aruurin bataa dhanka aaladaha baraha bulshada uu noqonayo kan ugu darajada sarreeya. Waxay isweydiinayaan shacabka gobolka maleeshiyaadka ka dagaalamayay Dacwaale ee gudaha ula soo tallaabay hubka iyo tiknikada intaas leeg, halka ay jireen hay-adihii sirdoon ee deegaanka, ileen shacab hubaysan oo awood intaasi la-eg ku dhex leh deegaanku ma joogaane. Sida aan hadda xogteeda sugnay, waxaa jeelasha qarsoon ee Jigjiga laga sii daayey ilaa 7 sargaal oo ka mid ah saraakiisha ugu sarreysa ciidanka deegaanka.
Tani waxay ku tusaysaa markay colaadi soo muuqato in la xasuusto wiilashii birlabka ahaa ee nabadda seesdhigi jiray. Marka uu waddanku nabad noqdo oo ay xasiliyaanna, waxaa loogu abaalgudaa jeelal qarsoon iyo ciqaab adduun. Xogo kale oo aan ka helayna madaxtooyada ayaa sheegaysa in Mustafe uu ku amray Gafaadhe in howshan uu sida ugu dhaqsiyaha badan usoo afjaro, wixii su'aalo iyo isla xisaabtanna ay isaga imaan doonaan, halka shirar deg deg ah oo ay yeesheen maamulkuna ku qaateen in lasoo xiro marka hore xadka, tallaabooyin deg deg ahna loo qaado aagga Dacawaale. Waxayse u badan tahay marka uu soo afjarmo howlgalkaasi inaysan isa sii haysan doonin Mustafe Cagjar iyo Cabdi Cali Siyaad Gafaadhe. Inkastoo dagaalkan khasaaraha intaas la eg geystay uu ku cusub yahay deegaanka, haddana ma ahan markii ugu horreysay oo iska hor imaadyo dhex mara ciidamada deegaanka iyo qabaa'ilada dega deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo ka hadlayey munaasabad tababar loogu soo xirayay ciidamo ka tirsan deegaanka ayaa sheegay maalin saddexaad in hay-adaha amnigu ay xoog adeegsan doonaan hadday arkaan beelo isa soo mutaxaya oo ka hor imaanaya ciidanka, sidoo kalena diidaya inay hubka dhigaan. Weli xiisadda Dacawaley dhinac uma dhicin, abaabullo xooggan oo labada dhinacna waa ay socdaan. Warbixinada iyada dambe ayaanse ku faaqidi doonaa.
Saa daraaddeed waxaynu u baahannahay amniga si fudud inaynaan u arag bilaa macna isqaqabsiga la isqaqabsanayo in la joojiyaa loo baahan yahay. Arrimaha dhulkoo kalena sida awaamirtaan ku bixiyey, ciddii sharciga gacanteeda ku qaadata ee magaca qabiil damacda cabasho ay leedahay inay ku difaacato, hay-adaha amniga waxaa la farayaa inay tallaabo adag ka qaadaan, hubka dhigis ku sameeyaan ayaa la farayaa. Mar kale ku celinaya arrintaa. Qaababkii ilaa hadda aynu u maareynanay ee qabaa'il isukeenka ahaa waxaad moodaa inay kasii dhalanayso, muxuu ahaayey, khaladaad ka imanaya xaggii shacabka. Arrinta kale u baahan iyadana inaan xoogga saarno waxaa weeye isku dhacyada maanta dhulku way soo yaraanayaan, laakiin waxaa bilaabatay iyaduna isqaqabsi la xidhiidha xagga dhaqanka, madax dhaqameedka, suldaannimo iyo muxuu ahaa waxyaalaha la isku qaqabsado oo ashkhaas aan marin nidaamka loogu talagalay intay keenaan kadib isu bedesha buuq shacabka dhex gasha. Arrinta noocaasana waxaan xafiiska nabadgelyada faraynaa inay ka hortag sameeyaan nidaamyada loo dejiyey bulshadu wixii ay dooranayso. Howlaha dhaqanku howlo dowladeed maaha. Dowladdu ma magacowdo salaadiinta iyo waasyada iyo garaadada iyo malaaqyada iyo simada iyo ma magacowdo, shaqadeeda maaha. Laakiin haddii bulshada dhexdeeda kala qaybsanaan iyo in la isku lalaayo ay keenayso, dhanka amniga ka soo gelaysaa.